Haweenay 80kii dhowr gu darsatay oo u dhalatay dalkan Maraykanka ayaa dhowaan waxa ay ku guulaysatay bakhtiyaa nasiib laga ciyaaro gobollada dalkan Maraykanka. Qaabkay lacagtaasi ku heshay oo la yaab leh iyo waxa ay ka damacsan tahay waxaa inooga sheekaynaya Maxamuud Ibraahim Cali oo istuudiyaha ila fadhiya.
Cashaay, haweeney lagu magacaabo Gloria McKenzie oo 84 sano jirta kuna nool gobolka Florida ayaa waxay ku guulaysatay 590 milyan oo dollar oo bakhtiyaanasiib ah.
Wow, da'deedana waa imisa?
Waa 84 sano jirtaa, waa qof retire ah oo Howlgab ah, guri isaga nool, aanan shaqaysan.
Howlgab ah.
Way baxday, $2 ayay kaarkii ku soo gadatay, micnaha kaarka bakhtiyaanasiibka, waxayna ku guulaysatay 590 milyan oo dollar.
Wow, waa lacag ciiddaas ka badan. Talow bal xaalkeeda siduu noqday?
Taas waxaa ka sii xiiso badan, markay feelka ku jirtay ayaa waxaa dhacday in gabar yar ayaa ka horreysay oo ayadana doonaysa inay gadato kaarkan bakhtiyaanasiibka. Waa dee qof 84 sano jiro, xaalkeeda iska bariga dhex yahay, way neef tuuraysay, macnaha way daalaneed, leenka way istaagi la'eed. Marka gabar yar oo ka horreysa waxay dhahday, "De islaantan waa islaan weyne, bal xishmad ahaana," waxay u dhahday, "hore iga soo mar xoogaa, bal leenka adiga iga hormar, dee kaarka gadee, guriga iska aad iska jiifa," camal oo kaleeto. Meesha gabadha ay taagneed ayaa wuxuu ku beegnaa kaarkan 590 milyan doolarka ah ayaa wuxuu ku beegnaa gabadha meeshay taagneed, macnaha halay gadaal u degtay, duqday iska soo hormarisay.
Duqdiyaa heshay.
Duqdayaashay.
Macnaheedu marka waxaa waaye lacagta meesha taalla qoftii cuni lahayd ee loogu talaga adiga maahana ka leexo.
Uma qorneen gabadha, lagu heeday saareed lacagta, laakiin waxa waaye way xishmeys, waxay dhahday, "Islaantan dee weyn iska soo hormari, kaarka ha gadatee." Islaantii kaarkii waxayba gadatay 590 milyan doolar ahaa bakhtiyaanasiib. Islaantan markay guulaysatay oo lagu dhawaaqay in Gloria McKenzie ay noqotay islaanta ku guulaysatay 590 milyan oo doolar, idaacadaha laga sheegay. Gabadhi waxay dhahday, "War islaantan soo islaantii leenka taagnaan la'eed maaha oo aan iska hormariyay aniga, booskeygayba gashay?" Marka waxay tidhi, waa la weyd, waxaa ma ku xun tahay maadaama hadda islaantii aad booskaada siisay si ay kaarkan micnaha u gadato labada doolar ee bakhtiyaanasiibka? Kama xumiya dhad, xalaa calayk, waa awguuriyaan dhahaya dhahday, macnaha ilaan ayadu u qornaay.
Inta badan laakiin waxaan ognahay, Maxamuudow, waddankan Maraykanka inta badan sida Soomaaliya kale waxaa laga yaaba mararka qaar markaad bas soo fuusho kale, haddii qof xaamilo aad tahay ama qof tabar daran, in kuraasta laysaga kaco, laakiin waddankan in qof liita la hormariyo inta badan ma badna.
Ma dhacdo badanaa dadka, inkastoo dadka Maraykanka ay yihiin dad aad u dulqaad badan oo xishmadoodan aad ay heer sareyso, haddana nin walba wuxuu aaminsan yahay waa nolosha waxay tahay nin walboo nafta nebiyo ummadda, macna nin walba wuxuu aaminsan yahay inuu iska xamaasho. Midka waa yeelka hadda naftiisa wuxuu aaminsan yahay qof uu sugaya mala, asagaa iska xamaalanaya. Marka maalintan gabadhan waxbaa micnaha soo koray, dhahay dee islaantana 590 milyan dollar ku guulaysanaysa, ka leexo.
Xisaabtaa laga leexinaya.
Xisaabtaa laga leexinaya. Marka waxaa taas haddana kasii daran, dadka ka faallooda arrimaha bakhtiyaanasiibka waxay dhaheen fursadda ama jaaniska qof inuu ku guuleysto bakhtiyaanasiib 590 milyan oo dollar ah waxa way dhaheen 175,223,510 qof markay kaarka gataan, qofka ku xigo ayaa laga yaabaa inuu ku guuleysto. Macnaha jaaniska sidaas uu adag yahay. Islaantana xaaladeeda cajiibe.
Waxaa weliba kasii cajiibsan, Maxamuudow, sidaan horeba carabka ku dhuftay, in kuraas laysaga kaco, qofkan adaa iga culus, adaa iga da'san, adaa iga, inta badan waddankan ma jirto. Weliba dadka da'da ah xataa waxaa dhacda mararka qaar haddii intaad bas soo fuushaan ama meel aad isugu timaadaan oo kuraasta ay buuxdo, haddaad fadhiga uga kacdo ood kursiga aad siiso, waaba xanaaqayaan.
Dee meeshan Maraykanka laba arrinaa ka jirta oo meeqa sanaa jirtaan lasma dhaho, lama dhaho qof dee waa buurantahan, lama dhaho qof. Marka kursiga haddaa uga kacdid qof kaa weyn oo dee da eh, wuxuu dhahayaa dee qofkan wuu iisaya camal, macnaha ma istaagi kara camal ka wadaana. Kursiga wuxuu ku dhaha may ama okay camal kugu gelin lahaa. Waa la weyd, waxaa lahay 590 milyan oo dollar ayaad ku guulaysatay. Waxaa le maxaa ku samaynaysaa lacagtan? Waxay tiri, horta gurigaan iska bedelaya, guri duq bay ku jirtay. Waxay dhahday guri cusub aan gadanaya. Ilmihii ayeyda u ahaydna waa hadleen, waxay dhaheen ayeydeen hadday ku guulaysatay lacagtaas markay dhimato de annagana taajiriinaan nahay.
Guriga duqa haddii la bedela, iyadan ma isbedelaysaa?
Oo 590 milyan haysta, macquul waaye.
Hal su-aal ay u kaadhi, Maxamuud, waxay sheegtaa maadaama haweeneydan inkastoo nasiibkan Ilaahay uu siiyey oo wax Ilaahay u qoro ay tahay, haddana gabar yaraa sidaad sheegtay u banaysay oo leynkaas ay lacagta saarayd u banaysay, hadday ogaan lahayd umaba banayseenba. Marka gabadhii maadaama ay hadashay oo telefishinadii ay waraysteen, islaantii axsaankii ay u samaysay gabadha yar ma ka damqato, wax ma siinaysaa?
Wallaahi hadda wax hadal oo ay soo saartay haweeneydan ma jirto, laakiin sheekada si u egta waxa waaye dee sharcigii nin walbo nafta nebiga ummadda unbaa soconaya. Macnaha u malayn maayo islaanta in islaantaas $1 ay ku celinayso. Macnaha xalaa caleyk, adigaa ii banaysay, anigana waa qaatay, waa fursad meesha America la meeshaan saxan ma yaal.
Ugogoyay gablada, ugoyo gamugasi.